Gabadhan hadda iska daa, waa dimaashidaaye, iska daayo.
Waa indho aad weeyaan, indho adaga.
Iska daayo.
Laangaabkayga iyo farahayga maxaa geliyay iyada?
Hadda waa kana laynku ku jira reerihiin macaysi. Bal hadda ninka adaa eedow ee ayaanay dhegeyso, adaa eedow ahay, waa kanay la hadal.
Eedow ma ihi anigu, waxaan eedow ma ihi.
Waa kanay la hadal, eedaa waa sabab.
Hadda waxaynu isu banaanay Sabka Axmed Raaxa.
Waryaa mideeyo, waxaan kuu sheegaa, dumarka ka dhex bax oo gabadha nabadgeli oo dab daran tahay.
Maya, gabadha ma caayin, wallaahi ma caayin. Anigu Mareexaan haddaan
Waryaa bilaa akhlaaq baa tahay, waryaa.
Dhegeyso dee, Mareexaan haddaan wax ka sheegay ma caayin.
Gabadha carruurteeda ka fogow, gabadha ayadana ha caayin.
Walaa carruur anigu kama hadlo.
Adiguna reerka dhan daa ka xidhaneed adigu macaa waxaad nagula hadlaysoon yaa.
Carruur maanaa ka hadlayba. Ana carruur kama hadla, macruur baan ka hadla. Idinkaa hor dhigay carruurtee, macruur baan gabadha ka hadla.
Fiirinayo reerka Samaka Axmed yar isma qabtaan. Ninkii saa ogaa ii caynayay dhegaysanaysa intaydaa u muuqata, intiina adeerkad uma muuqato.
Ilaahay baan ku dhahay qoodhiin iyo xeradii ninkan
Bal naagta naagtan weyn oo ayaan la yiraahdo eedo, bal intii aniga
Ayaan iskama celin kartid, wallaahi baan ku dhaartay, bax bay kugu ridaysaa, ayaan ma aqaan.
Ninka kuma kulaynaysa miya eedo?
Eedamaya ay dhegayso, dhegayso. Anigu waxaan diiday gidigin baa la wada hadlayseen, gidigiin oo dhan baa la wada hadlay. Gabadha naagtan hoose maxaa haya?
Yaa la hadlay? Aniga meesha jooga yaa la hadlay?
Kan hoose.
Eeg, yaa la hadlay ayaanay aniga keliya la hadlay, ayagoo laba nin ay caynayeyne.
Maanaan ku caayin.
Anigu intaan soo koray oo wiilkan weliba la hadlay oo aan ka
Isaguna eeg, annaga isaga caydiisa meel kugu raacnay weedab daray.
Oo ma u sheegtay adiga le maanta waa caynaysa, maad u sheegtay? Maad u sheegtay dadka cayn?
Ma u sheegtay ninka naaga laga caybsanaya maanta?
Waa aniga asiga caynaya maanta dhan eedo. Waxaa ayaana waxaa samaynaysa xaqdarro weeyaan.
Maxaan dhahay cayda?
Waxaa samaynaysa ayaana waa xaqdarro.
Maxaa iskugu soo qabanaysaa?
Ninka fiiri.
Kaasi soo war dadka qolyoolkiisa u daayo, qolkaaga soo furo.
Dhegayso, reerkaygii buu aaday oo ilmahaygii buu aaday oo maraxaankii qabiilkii buu aaday oo meel u daayay male.
Waxaad Soomaalida ka sameyn, laakiin uga dadka qolalkeed.
Oo marka qolkiisa inuu tago nacayo waa ogashaa?
Iyo aad.
Qolkiisa inuu tago nacayo waad ogashaa?
Horta ayaana malay maqlaa.
Dee amaya qolkiisa isagoo wuxuu doonayaa ka yahay, laakiin dadka qolalkooda ha uga dego, maadaama laleeyahay reer ha soo qaadin.
Muxuuna usoo asiga ma caynay?
Adiga
Muxuu noo caynaya? Miyuuna sheeko caadiya aqoon? Eeg, miyuuna wiilka sheeko caadiya aqoon? Miyuuna caadi u kaftami karin inuu Aadan Axmed caayo ma ogiye, inuu reer caayo ma ogiye, wiilkan miyuuna caadi u socon karin? Miyuuna ummadda Ilaahay la jaan qaadi karin? Halkee lagu ciidi jira wiilkan cuqdadan iyo dagaalkan iyo balaayadan uu sheegayo 7 sano ilaa iyo Facebook saasuu noo caynaye?
Maya, wuu socon karaa, laakiin eeg.
Muxuu noo caynaya ka sameynay? Waayo hadduu nacaayo eedo ayaanay dhegeyso, hadduu nacaayo asaga reerkiisaan caynayna aqbal.
Caydo hoostana waad ka dhegaysanaysa markuu caytamaya intaa usoo
Maya, annaga hadduu nacaayo ayaanay aqbal, reerahaagaa la caynayaaye yeel.
Naa naagtan maxaa? Bal naagtan iga aamusiy horta, naagtan.
Maya, yeel de yeel. Hadalkaa isdhaafinayaane.
Dhegeyso, dhegeyso eeday.
Hadalkaa isdhaafineedo, haddii uu nacaayo aqbal reerihiina in la caayo.
Inaan soo noqon bal horta su'aal la waa eeg.
Reerihiina in la caayo ayaanay aqbal.
Raalli haw.
May, reer lacaayo, reer lacaayo maya, hadduu nacaayo oo raba in la caayo aqbal.
Waxay saalan kama ku dhiiqaysan reer waa ka jiiday laandheere.
May, inaade Aadan Axmed haddii caysa Sabaka Axmed baa la caynaya.
Waryaa mideeyo, waxaan kuu sheegaa, waryaa yarow mideeyo.
Dhegeyso, aniga hadalka netkan ka aqaanaa, eeg, laima calaacalo aniga iyo reerkaagana waa caynaya.
Dhegeyso.
Yayna gabar reerihiina soo caban, gabar reerihiina midaayow yayna soo caban. Reer lacay, reer lacay leeyahay. Aniga Aadan Axmed baa nahay, Sabaka Axmed baa kuu dilayaaye, adkayso.
Dhegeyso, dhegeyso eedda macaanay, dhegeyso.
Mareexaan haddaad caysana naagtaadaan keenayaaye, ku bishaarayso oo ku seexo. Haddii laguu soo hilinaya rabta naagta kuu soo hilisay iskansiga ku dheh, adiga muud gal.
Waaye labadin u yar suga ayaana.
Aadan Axmed iyo Aadan Axmed iyo Sabaka Axmed horta waa laba qof isku mid ah, laakiin haddaad idinku labadiinu aad stresska la jiidheen, stresska kala
Asaga eeda iga gardarnaan ayaana, ha gardarnaan ayaana, ha gardarnaan baan ku Ha gardarnaan baan ku yiri.
Laba kala daran baa.
Matashaan labada reer, labada reer afka ka dhiga.
Intuu noogu imaaday Naagtagna ayaa hiilaad ku jirtaaye.
Yara saar. Suga waaye kaadi
Ha sheeganin. Hooyadiin baad wasaysaan iyo maxaan dhihi rabaaye, odoladaa tihiin, khaniisiinna waa tihiin, soo diyaar garooba. Kaalay aniga xabad ugu dhufta asalada aabihii wasay inuu gumeedkaa tihiin. Naagta hiilo caadiya u socotaa, hiilo caadiya u socotaa, ka waran? Soo bareer ayaanay oo wax iska kaydhe. Aadan Axmed ma haddii la caayo dhibaato male, asaga ula dhashay, maxaa dhibaato oo jiro? Wadiin maxaa dhibaato oo jiro? Aadan Axmed hadduu caayo odalaa u baktiyeyso dabka aan saarayaaye ku aqbal. Hadduu ilmahayga reerka kasoo jeedeen u caayano, dhiladii siilka baqaarka lahayd uu qabi jira u dhimanaysa ku aqbal. Dagaal baa cilaaminaya kor iyo hoosa. Soo xaadira afartiina xabo, hooyadiina allaa ku yeelay laangaabkaa tihiine imisaanu naga xishoon.
Leenahay nadaaya, wuu waalan yahay, dawuu qaatay. Hadduu dawo qaata maan naga qabatiin? Muxuu guryaha yaga ka soo doonayaa?
Istajaha isxabiibsin walaala.
Muxuu guriga yaga ka soo doonaya? Hadduu dawo qaata muu gurigiisa ku cuno dawada? Anaga ma dadkaan ura tagnaa stressyadeena? Bal naagtan hiilada ku imaataan la yaabano ayaanta ugu qoranta. Hoostay joogtay, way dhegaysanaysay. Intii aniga aan dhahayo way gubtay, intii inankooda uuna dhahayana waxay tidhaahda ilma adeer bay ahaayena, dhibaato ma laha. Soo wada baxayaanay, sax iyo qalad wuxuu dhexeeya ma aqaane. Soo wada baxo, waxaa tidhahdaa in adeer anaa u hiilanaya, in adeerkaya iskensii ku dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu reerka ilmaha aan u dhalo u gudbo, uqsimi bilaahi baan kuri, dhilada siilka baqaar kaleedu qabi jiraan bartaa soo saaraya. Wallaahi asaa u dhimanayo oo bilaahi asaa u dhimanayo. Waalida horyaa reer Hagar laga waayey oo Samaka Axmed raaraadinaya waxay Samaka Axmed waalidu raadinaya waxay ma waalida aniga layga waaya Samaka Axmed laga helayaa? Kun waalan baan leenahay, kun sarqaan baan leenahay, kun khaniis baan leenahay, kun sharmuutaan leenahay. Waanu naga xishoonayna. Xishooda haddaa xishoon weysa ana soo maaha. Soo wada baxan ku yidhi. Yaa kugu yidhi ayaan baafiyow?
Wallaahi way xanaaq.
Yaa kugu yidhi ayaan baafiyow? Yaa kugu yidhi ayaan baafiyow oo caadi ah? Yaa ku ballamiyey? Naa naagtan arag in adeerkeed caytamayay maanta oo dhan oo intay iisoo qabsatay igu dhahayso ayaanay caawa dhan waad nagu socotay oo khaniiskan khaniiska dhalo laangaabka oo in adeerkaa maa qabatid asaladaada was.
Ayaana stage waa stage stage.
Naa maad qabatid ninkan?
12-kii wallaahi laanta.
Naa 12-ka maanta macaynayo awlaadeena u gudbay maad
Anaa la hadlay, ayaana ii yara kaadi laba iyo tobankii bay ahayd.
Aamu bal eeda Macaan aamu bal maa ninkan qabatid? 12-ka maanta caytamaysay maa ninkan qabatid? Waa adiga aniga kelmadaan dhaa ay ku gubaysee siilka hooyadiin ee laangaabkaa tihiin iyo ciilankaa tihiin baad u sheegaysaa. Khaniisiin iyo dhilooyin baad iskugu baxdeen, nacallaa hooyiin iyo sagaalkiinaba ku yaal. Kaalaya bal wax qaada, carar waa naagta wax iska kay oragtoo reerihiinnii ah. Midgayo midgaha dhalayoo gacantanaa nigula salaamaa, tan baa nigula salaamaa, cidna tanna ima quurto. Salada aabihin wase laangaabkaa tihiin. Wareerkan imisaanu ka warwareeganaynaa? Nacallaa aabood ku yaallay. Wuu waalay hadda wuu cunaa dawa, hadduu cuno way dhawaa kar. Aniga maxaa iga quseeya dawadiisa? Dawadiisa maxaa iga quseeya? Khaniiskan khaniiska dhalayo aabiis wasaha ahay maxaa iga quseeya dawadiisa aniga? Reer lacaaya, reer lacaaya leedahay aqbal.
Waa dejisay, ma joogo, ma joogo.
Reer lacaaya, reer lacaaya leedahay aqbal. Haddaad diidaana soo maaha iskeensiya dee. Wiwaalaya yaa ku yidhi ayaan baafiyow? Yaa teleefon kuu soo diro ku yidhi ayaan waa caadiya la hadal? Waalidaynaan meelaha nigala meermeeraysanaynaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waalida anaa keenay iyo ruwaayadaha anaa keenay, anaa sameeya. Khaniiskan khaniiska dhalayoo laangaabka oo haaraha leh cishta asalada aabiis wasaha cishta baan tarmuutooyinka cishta, cishta cunugan handicapka ah cishta, handicapkan handicapka dhalay la hadlaa. Waa celin weysay soo maaha? Qabiil lacaaya, qabiil lacaayuu leeyahay. Hadduu Aadan Axmed Jubbuu u dhaho odanaa dabka saaran ay ku bishaarayso. Bishaaro, odanaa dabka saaran ay ku bishaarayso. Eedo, eedo, waxaa weeye anaga si xun baa noo caysay, si xun baa heerdha noo caysay oo maxaa weeyaan inanka yaga ee wuu waalaya ayaa ku yiri ayaan baafiyo mirle. Weewe iga dhamaadaan yiraani saladiina was inaga dhamaada ku soco inaadeer.
Horta iska shaydaanka iska naar ee khaladkan oo dhanna waxay ahayd markii u horeysay anigu 12-kii markii ahayd oo naaji usoo baxaan imi ninkaas halkaa wax shubaya soo cid.
Laakiin maxaa ka
Markaasaan kuri waa in adeerow qabiilka isnaga damaado weyn baad qabiilka barat. Hadday dhegaysanaya waxay markaa inta qofka laga yimaada la yidhaa weer jooji waxan khaladkan aan ahayn ayaanay qofka aragtin waddo khaldan ku socdo qolkaaga adaa iskale balog dhab ku sii ma qaadan kartid maskaxda. Waxaan intaan aan weliba anigu usoo koray anuu laanji ku jiro hoos baan ka dhegeystaa.
Maanta dhan waan dhegeysanay, muxuu gabadha
Soo maa dhegeysanay? Soo maa arkan wuxuu ka hadlayay walaashay?
Wallaahi maanta dhan waan arkayay.
Naxdin anigu xitaa anaan garanayn baa intaa usoo qabsaday. Waxaa ku idhi inaad xaggee cuqdadu kaa haysaa baan ku idhi. Anagaa qaadnay, anagaa adiga- I don't know inuu dhulbahantay xataa xaqiiqatan wallahi inaan u malaynayn.
Walaal, ninkan baantaa ma ahayn, anigu ma moodayn.
War intuu ka daray baa waan ku dhahay reerihii ilmaha naga dhalay buu caynaya.
Ayaan xitaa happy bay ahayd, ayaan xitaa happy bay ahayd.
Laakiin anigu waxaa ka
Ayaan xitaa happy bay ahayd, waxay ahayd caajis bay ahayd iyo hurda ay haysaa. Markaas ayaan inta u bedelo waxaan ku idhi dadka
War inaga tag baan ku yidhi, allaha alamaya inaadan idaa ammaanka isii.
Hal saac hadda waa 1 o'clock.
Caawa dhan Reer agarka xumaabaad.
Caytamay.
Aadan Axmed baad reer agarka xumaabaad.
Qaadnay.
Waryaa Ilaahay yaqaan wuuba ka daray, wuxuu yidhiba midgaa ilma u dhashayo, midgaad u dhashayo, maxaan dhihi rabaa, ma dhibaan baad u dhashayo, ma reexaan baad u dhasha.
Waa khalad walaal, waa khalad wallaahi. Anigu waan iskaga degay markaas laanji aan ku jiray, breegaan ku jiray, intaan la hadla waranaya maa degtid maxaa. Markaasaan ayaan weydiiyey ku nin kuwa aya isagu dhubahanta maa markaas waa sabakaaba xun. Markaasaan ku idhahda maad xishootid
Taasuu gaba reer agara ku qabaa waxaan bidaha ah.
Oo soo ma ogi dadka hawaasa qaba.
Walaa suu leeyahay inanku.
Waxaa laangaabka ayaana dul saaray.
Maya, anigu waxaaba la yaabay walaashay macaantii, waxaaba la yaabay anigu taan la yaabay gabadhu wuxuu ku leeyahay waxa ku qabay midgoob.
Midgaa ku qabay, midgaa ku qabi jiray, midgaa ku qabi
Islaantani maxay sheegaysaa? Nawaal islaan iyo odaya gabadhba haddaad qofkaaga khaldan arkaysa waa loo soo qabsadaa, waa la ceshadaa, aanay ahayn marka lala hadlo.
Anigu waaba la yaabanaa naagta halkay ka socotay waxaan isla
Yay ku soo qaadin laangaab waa helunaar. Yes, annaga hadda la laangaab waa helunaar, labaduba laba laangaab bay ahayn, laba helunaarna way ahaayeen, waayo midna hayaag buu midna odolab waa, labadu waa laba laangaab.
Maya, laakiin Ninka sidaa u hadlaya nin Dhulbahantaa maba moodayn baa.
Dhulbahanta walahi inaana xitaa ha soo tuur hadda ubax buu soo tuuranaya.
Mama moodayn niyow, ma moodayn wallahi.
Walaa ku dhaji midda kale mid walba intuu tagu cuqdad isagoo qaba wuxuu guursanaya gabadh reer kale ah.
Bismillah,
Wuxuu cuqdada ugu qabaa u habaaraya hadduu guursanayo raxa naga.
Maya walaale, eeke dee gabadh baa ku khaldantay. Gabadhani miyay ku khaldantay? Maya, gabadh looma
Xitaa sheekadaa lama bahaynba, naa qabiilba lama haynba. Qolka caadi buu iska ahaa, ayaan iyo wiil baa sheekaysanay, wuu iska soo koray, wuu bilaabay. Anigu hoos baan ka dhegeysanay, anaa usoo qabsaday, anaa xitaa ma soo qabsaday anigu qolkan anaa usoo qabsaday. Waxaan ku uri war inaad maxaa
Ninkan sarqaanka ah, ninkan sarqaanka ah, odolow qabsada.
Anigu wallahi billahi taala waan iska hargabsan.
Ninkan sarqaanka ah odolow qabsada haddaad diideen soo maaha.
Qayladaa nacayay, ma ogtahay hadda markuu kii kale yimaado
Haddaad diideen soo maaha, wallaahi wabillahi watalla istaaga.
Ayaanay, laakiin isdeji, isdeji, dhikariyo kugu kicin, isdeji walaalo.
Ayaana isdeji midda kale.
Naadee ninka waa la yaaba nadaa.
Hal mid baan kaa waaninayaa.
Nama daynayo. Haddaan kula hadlaya wuxuu ku jiraa requestigaygu ku jiraa.
Qofka markaad aragti inuu khalday
Haddaan kula hadlaya ubax buu soo tuuranaya, wuu ku xanuunsanaya.
Iska balo.
Salaamu calaykum.
Maya, wax la qabsadaha loo keeno, wax qabsadaha loo keeno.
Kii warayaan?
Wax qabsadaha loo keeno.
Fiican adeer macna.
Fiicantiin?
Alxamdulilah.
Kulligii waan islaamaya. Maxay tahay qaylada iyo cayda iyo aflagaadada iyo buuq muxuu yahay?
Waad maqlaysid, samaad maqlayn?
Maya, markii hore ma maqlayn, adigu hadlayaan soo gaadhay anigu ma garan.
Nin baa nacaynaya 12-ka maanta halkaa nagu caynaya.
Muxuu yahay ninka ku caayay?
Waa odala oonka kaliya maalinkaan arkay ilaa maanta odala
Ayaan
Oo maxay kaa rabaan odoladu?
Aadan Axmed, Aadan Axmed maanta wuuba ka soo daray bareerihii qabay carruurtaydi buu u gudbayba.
May maqli.
Ah.
Dadka waalwaalana lama sheekaystee, xisho.
Hadduu weelaya ayaa ku yiri ayaan baafiyow, yaa yiri ayaan baafiyow. Aniga miyaanan qofkii gurigayga igu soo raadsado, qofkii gurigayga igu soo raadsado gus baan dhex dhigayaa, aqbal.
Ma taqaanaa?
Naada ninka kuma ina Cabdilaahi noo sheeg meeshu
Aniga guriga dadka guryahooda ma taga, laakiin ninka gurigayga igu imaado dhalfuu cunaya, dhalfo.
Guska ka daaye. Ina Cabdilaahi weeraray.
Ma jooga inaad ninka meelahan uu joogaa.
Aniga may maqli ayaanay.
Ninku meel buu joogaa. Ninku hadduu dibadda joogana dadka dibadda u hadduu dalka joogana annaga Cabdilaahi joogana.
Dadka indhaha la inaan isu tagno iyo inaan isu gallatoona ma doonayo, ma garata? Anagu dee qofka ku caayada daro kula soo doonto waan isu gelaynaa, ma garata?
Ninka meelahan uu joogaa ayaa ka adkeeya, iska daaya.
Laakiin adigu dadka ka xisho.
Waryaa Axmed, Axmed Mixle, Axmed Mixlow.
Maya walaale, ha xishoota, ukaadi, ukaadi, inankan wuxuu yidhi dadka ka xishood.
Axmed Mixlow waa Cabdul, waa
Maxaa ciyaal Ciyaalkeeda u geeyey?
waa Cabdul ninka kula hadlaya.
Maxaa ciyaalkeeda u geeyey? Maxaa ciyaalka u geeyey? Isaguna adeertii hamaaga ciyaalka.
Aa.
Ogsan, maxaad shaaqa u dhan ka war xaaladda?
Khayrin arior.
Maasha Allah. Wararta ma maqlaysaa?
Aa.
Wararta laba nin oo xanuunsanaya nimankan ahaayeenoo nin hayaag iyo nin waxay ahaayeen Sabaka Axmed Kowdhe.
Dee nimanka xanuunsanaya gabdhaha kala hadla, gabdha meel ku sheekaysanaya maxaa niman u geynaya horta? Edabdarrada u caayaan.
War saacaddan leedahay dad xanuunsanayo, hadalka baan sugana, waalwaalan weeyaan. Labadaba block baan ku dejinnay.
Waxna ma yeeli karayaan ayar hooyadood baa la wasaaqaya. Dad laangaab laangaab la shiftiya.
Waryaa Maxamed Jaamacow, naagtaad soo saartay maxay isla waalaysay?
War cidna wax cid ma yeeli kartee, laakiin in la kala xishoodo dadku dadkooda Maxaa tahay la kala xishoodo oo si wanaagsan loo
Yaa Maxamed Jaamacow. Naagtaa soo saartay ayaa la dhaho maxaa aniga ugu muuqday in adeerkaad ugu muuqan?
Anigu de waxaan doonaya inuu kubaala geliso laada waa laga khaldanaa, rag baa suuqa tegay. Yelkada inaga daa haddana dhamaatay dhamaatay, haddana inaga daa faraha ka qaad ka laandheere, ka jiid ka jiid, haddana ka jiid. Laba nin bood garanaysaa, midda kale qofaad garanayso oo xanuunsanaya oo dhimirka damacan maxaad u kala kaxaysay?
War dhegeyso, fiiri.
Waryaa.
Reer hayarkiisa iyo Aadan Axmedkiisa ha caaya ha walaaqo, maxaa ilmahayga u geeyay iyo wixii dhalay?
Jaajarka iga duway, jaajar baa ka jiray.
Ilmahayga iyo wixii dhalay maxaa u geeyay ninka?
War dadka xanuunsanaya moobilada yaa u iibiyey? Dadka xanuunsanaya moobilada yaa u iibiyey?
Dadku inaad moobilada weystaan anu layfafka iyo waxaa ma galo, waa wax dhib badan oo qabyaalad badan oo qurun badan moogtaa. Dadkan gabdhaha caaye, gabdha meel iskaga sheekaysanayo isla kakaftamay intay soo dhex galaan caaye ragga sheeganaya baase habaaran gabdhaha kala hadlaniyo.
Wallaahi Axmed Maxlow markaa arkay gabadha oo isagoo qolka soo fuula.
War waxaas waa amba dee halkaas hadalkeeda halkaa ka maqlay. Anigu mana dhegaysto dadka leefafkana ma galaba, ma garata. Hadalkeeda iyo buuqeeda halkaa ka maqlay moota. Anoo moobilka saas iga
War adin warramo adeer gacali.
Haa.
War adeer adin warramo.
War adeer gabdhaha war ayaan la iska marin, xagga gabdhaha ayaan la iska marin, haddii kale wallahi waa la isdilaya.
Dee maya, gabdhuhu inaa kulligan waa inoo wada gabdho.
Yaan gabdhaha la laayin.
Gabdhuhu waa gabdha dhulbaanta oo gabdho Soomaaliyeed weeye. Gabadh Soomaaliyeedna cay iyo afrikaadiyo xagxagasho midna male, ma garata.
War gabadh dhulbaantaa iyo gabadh Soomaaliyeed toban ee cay ma laha.
May, waa ceeb baynaan, waa ceebtaas, ma garata.
Midda kale dadku hadday isgaranayaan oo dadka
Dadkan baasi qabyaalada iyo qurunka lagu saliday cuqdada wada qabanaya inaan ma garanayo. Anu meelahaas leefafka qabsadaba, anu maba qabsado mana fuule.
Haa.
War maya, gabadhu horta ninkan iyo gabadhu waa isgaranayeen, labada nin waa isgaranayeen, waa islambar yaqaan oo dad Maraykan wada jooga ka udhe. Wayna taqaanaa ninkan.
Maraykan buu joogaa, hadduu Maraykan jooga ma gabdhuhu caay?
Waa meel kastaba ha joogaan, laakiin
Waa nin xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya.
Ee gabadha kii dadka u xigayba weeye, ma garata.